Maayir ku-xigeenka degmada Togwajaale ahna kusimaha maayirka degmada Togwajaale, Mudane Mursal Sheekh Axmed, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hoteel cunto oo la magac baxay Safar Restaurant and Cafeteria. Hoteelkan cusub ee maanta laga daafuray degmada Wajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wajaale. Sidoo kale waxaa munaasabadan xadhigga lagaga jiray goobjoog ahaa ganacsada Boqore Nuur Axmed iyo ganacsada Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ahaa ganacsada Cabdifatax iyo weliba ganacsato kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey hoteelkan maanta xadhigga laga jarayo adeegyada kala duwan uu degmada Wajaale usoo kordhiyeyba maamulaha hodheelka Safar Restaurant and Cafeteria, Mudane Xamse Idris, waxaana uu yidhi:
Magacaygu Xamse Idriis Axmed, mulkiilaha meherada Safa Cafeteria and Restaurant oon iniiga furnay magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaanu leenahay bulshaweynta reer Wajaale ama bulshaweynta reer Somaliland, kusoo dhowaada qiimo furan, qiimo fiican, weji furan, kusoo dhowaada.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale ahna kusimaha maayirka degmada Wajaale, Mursal Sheekh Axmed, iyo weliba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Dheeg, iyo weliba maamulaha bangiga laanta degmada Wajaale, Mudane Cismaan, iyagoona u duceeyey ganacsadaha da'da yarlee maanta hoteelkani daha furay. Sidoo kalena sheegay inay mar walba hoteelkan ay kugu diyaar yihiin adeegyo inta badan raaligeliya bulshada reer Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Maanta halkan iskugu nimi xaflad xadhigga jarisa oo laga jarayo xadhigga meherad cusub oo laga furay degmada Wajaale, meheradaasoo magaceedu yahay Safa Restaurant and Cafe. Waxaa lagu samayn doonaa kafeega, keegaga, waxyaabaha la midka iyo cuntooyin cunto Soomaaliya oo canjeerooyinka nooc walba leh, sida uu noo sheegay mulkiilaha meesha. Waanu markaa waanu u ducaynaynaa.
Meherada Safa Restaurant and Cafe ee maanta halkan laga furay, deed waa la isaga baahan yahay, magaraysa, meel sharaabkii waxyaabaha kale kaankaankaa lagu cuno. Marka waanu u ducaynayna Ilaahay u barakeeyo, meel barakaysan oo dakhli ka soo baxo oo ducaysan Allah ha u barakeeyo.
Jarista meherada Safa and Restaurant and Cafe, Allah u barakeeyo mulkiilaha maalgeliyey ee maanta Togwajaale ugu samayn doona cuntooyinka kala duwan. Cuntadu waa wadani, sidii horeba u sheegay, waxaa faahfaahiyey mulkiilaha. Allah u barakeeyo. Bulshadana waxaan leenahay dhiirogeliya oo kusoo dhowaada insha Allah. Allah u barakeeyo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.